Taasi waa qodob. Qodobka kale saxda markaynu ku soo noqono haadii.
Xukuumaddan miya? Waa laga weydiinaya xukuumaddani.
Qodobka kale xaqiiqada markaynu ku soo noqonno, maanta Laasacaanood ciddii gacanta ugu jirta ka hadli mayno. Waxaynu ka hadlaynaa xukuumadda maanta joogtaa wax qorsho iyo xeeladaha tayada maxaa uga yaalla. Waxay leedahay sidaasaynu kusii deynaa.
Waxa uga yaalla Waxa uga yaalla.
Haa, ku soco.
Waxa la yaalo waxay Laascaanood ku wanaagsanaanayso, laakiin waxa la yaalo waxay ku xumaanaysaa uma taalo. Anaaba kuu sheegaya.
Ku soco.
Ah, midda kale waa diblomaasiyadeed dowladda waxa uga yaala madadka midiya ay keenaysaa.
Ama Iida adeero, iida.
Midiya keeni mayso.
Mayeega waa su'aal meesha taalla, may waa su'aal meesha taalla.
Anaaba inaad kuu sheegaya, anu ma xiraana imanka? Ma Madaxweyne ku-xigeenkii baan haysta oo shaksi fikraddiisa ku hadlaya miyihi.
Ay, ku soco, ku soco. Mise private ahaa.
Eeg, madaxweynaha maanta jooga iyo xukuumaddiisu wax kastoy ku wanaagsanaanaysa Laascaanood way baadi doonayaan, wax kastoy ku xumaanaysana way ka fogaanayaanba. Hadalku intaasi ku dhaya ku ninka diidaya iyo ninka yeelayowba, nimanka qaylinaya ee Eegata, nimanka qaylinaya in Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisu ra'iisul wasaaraa yimi.
Baashu waa intaaba.
Eeg, intaad u dhiibtay buu xukumayaa, intaad adigu ku wareejisay buu kugu xukumayaa, intaad ku wareejisay buu lacagta u kordhinayaa, intaad ku wareejisay buu wadayaaye. Shut up de, hadal ma yaalle maxaa beenta lagu falay ku soco.
Baaba dheyso.
Baabal ku soco, ku soco.
Balkaadi baaba maarta.
Ah.
Wax dhacday iyo dhegeyso.
Qofkan heesayaa waayo?
Naga
Ma la wada noqonaya wiil kala gala.
Dee bal muurka anagu haddaanu doono deyr baan iska xidhaynaa, Dhulbahantoo dooniba mayne, maba ogini.
Hadlaya
Maraykankaaba deyr nagaga xidhaya, ka warrama.
Oda iyo dhegeyso baabo.
Wallaahi qodobkaasaan kugu raacsanay Baabullaahi iyo wallaahi baan Geed ha lagu xidho.
Somaliland bay ka mid tahay taa walka.
Diblomaasiyadda ka mid tahay.
Wada mudge.
Ku soco Calow, ku soco Calow, ku soco hadal. Ay horta inanka Calow aad ugu dambaysay, sug, adaan ku siinayaa xidhaya meeshan, hal saacad baad furnaanaya, adaa xidhayabe.
Haye, waxa.
Soo dhawaadeeno ninkaasaan mar qura hadalba.
Waa dhowahay Suldaan Baabullah iyo nimanka kale odayaasha. Aadna waa idiin salaamayaa. Siyaasaddu meel fiican bay maraysaa.
Aad iyo aad.
Weligeedba sanadkan sanaday ka wacan tahay, xisaabtii isaga fadhido ka wanaagsan yihiinba ma jiro, ma garata?
Reer fariidnimada ku jecelahay sanadka ka waxaa tee maarag.
Bishan bisheedii baan xasuustaa, moogta. Marka dee dadku war ma hayaane. Arladu waa Somaliland.
Qaranku waa soconaya.
Ninkaa de magaaladaas Laascaana ah dadka war haysaan, dadku malaa dee waa loo kala sheekeeyeye. Ciidamadii waxa weeye magaalada maanta taagnaa, kuwii amniga sugayey, kuwii buuraha saaraa, kuwii shacabka iyo garaadadaba ilaalinayay, ciidamada qarankay ahaayeen.
Ciidamada qaranka Somaliland bay haayeen.
Ninka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya sheegtay waa saxo. Meesha yare Yoocada la dhaa wuu soo istaagay maanta oo diyaarad yar oo helicopter waxay keentay barta Yoocada.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, ciidamada qaranka ka hor istaagay, may suurtagelin. Marka imanka shacabkii Laascaanood iyo garaadadii iyo magaaladii iyo arladaba ciidanka qaranka waxa weeye ku sugan. Ciidankii meesha tubnaa aad arkayseenna kuwa qarankay ahaayeen. Saacadaha soo socdana waxaa macquula in ay gaadhaanba ilaa Yoocada oo sida lagu rajo wen yahay. Taas waa taa. Ninkaa odayga ahna dee galabtay ahayd mar garoon yaroo la xadhxadhay oo ku yaala xadka Garowe agtiisa, meel Yoocada la dhahaa, diyaarad yaroo helicopter waa keentay, laakiin galabtaba dib bay u celisay markii wixii suurtageli waday. Adigu anyway, ciidamada qaranku waa hogar baxeen hadda. Magaaladii waxa weeye waa nabad, dadku garaadadii amnigooda waa la sugay oo waxa weeye qoladii
Magaalada ciidanka qaranku joogaan waa tii, saaxib.
Armadii gal.
Muulugal, muulugal.
Shacabka amnigiisii iyo magaalada amnigeedii iyo garaadadii laftoodii ciidanka qaranka waxa weeye wayna joogaan, nabadna way jirtaa, dhibna kama dhicin, qalashana kama dhicin, in la isdooxdooxaana kama dhicin. Dee wixii intaa ka dambeeya saacadaha soo socda waxa macquulaba ciidanku marba marka dambeysa waa sii ruqaansanayaanoo de hadda gambadhay joogaan, waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda inay Yoocada gaadhaan insha Allah. Meeshii maanta uu ninkaas helicopter tayri keentay, ninkaasna saacadda wuu iska noqdayba oo waxa weeye diyaaradiisa already saacadda way iska noqotay. Marka waxa weeye.
War arladu waa nabad oo waxa weeye garaadadu taygoodii waa u xidhan yihiin, shacabku waa nabad qabaa, qalasha ma jirto. Ma aqaan anugu dadku waxay qalasho ku rabaan, waxay la ilmo yar kaga waqiiqsiyaan u rabaan ma aqaan. Wax boodhka iyo gelgelinta la isugu qasay waxay u rabaan ma aqaan. Magaalada hadday nabad tahay, qarankana ka shaqaynaya, wixii calanka calamaantii meesha taagnaa wax kale maaha, waa calanka Somaliland oo cadceed iyo kaamaradaa si khaldan ugu dhacday, laakiin calanku calanka Somaliland buu ahaa. Idinkaan si fiican ugu fiirsan ma garat. Marka waxa weeye cadceedoo kululayd iyo kaamaradoo lagu badiyey contractiska ama whiteningka ayaa midabka yaro bedelayay, laakiin haddaad si fiican ugu fiirsataan calanku calanka Somaliland buu ahaa. War magaaladu waa nabad, dalkuna waa nabad, arladuna waa nabad, shacabkuna waa nabad. Waxa weeye intaa wixii ka sokeeya adeer ha la iska qaxwiya, la iska bunaysta. Aad baa idin islaamaya.
Aad iyo aad. Ku soco, yaa ku xiga?
Inaadeen Roblow, Roblow, waxaas waa wixii heegadii hore lagu nacay. Inaadeerow, khiyaaliga aynu iska dayno, billah caleyk.
Waa kee inaadeer, maa kee kaasi?
Inaadeer.
Waraa Roobla doodiisa ma waana fahmin be.
Daba dhinacuu wado.
Waa nooc kale waa inoo saartay Roblow.
Wuxuu ka sheekeeyey gambara iyo waxaan garanayne oo khiyaaliga.
Wuxuu ku leeyahay Ibrahim iyo cadceedda iyo
Waa siday heega u sheekayn jirtay.
cadceedda waa shay buu ku leeyahay.
Ninkani wuu idinla hadlaye, siday u sheekayn jireen heegu kuugu sheekeeyey waanu ku saxsan yidhi.
Waraay heega la soo dhaafiyey iminka qaranka idinkaa hayee.
Kumaanu qaadanaa.
Baasha idinka joogtahay, baasha si caadi uga dabaashanayo.
Inaadeen.
Taa ma in laga dabaalan ninka meesha haysta miyaad garanayn?
De waa la wada garanayaa si wanaagsan.
Dee waa nimankii la yidhi Habar Yoonis hadday duhursato soo wax daymo kulul maaha. Magac buu ka helay Ciidagele meeluu joogo. Waa markaad qabyaaladda noola kacdo eed leedahay qarankii dhammaan Garxajis baa haysta, soo sidaa nama lihid.
Maya, maya, dee la Somaliland dhab ninkan u hayaa cid gaar
Waa kuu garanayaa soo haaya xagga dumaag. Haddaad xaggaa nagu soo riixdo ood aniga xisbi baanu kaala hadlaynaa, haddaad qolada nagu soo riixdo waxaanu kuugu jawaabaynaa Habar Yoonis hadday duhursato soo waxa daymo kulul maaha. Magac buu ka helay Ciidagele meeluu joogaba ee Laascaanood miyirkeeda iyo kuleelkeeda labadaba waa naqaanaa, colaad iyo nabad labadaba u yaqaanaa. Laakiin meeshan waxa weeye diblomaasiyad baa ka socota, xeelo dheer baa ka socota, waa nin ka dabaalanaya. Dee shaydaanka idinku iska naara oo dowladdiinna iyo calankiinna iyo intii ay u dhiibteen oo kala xisaabtama ninka minahayn.
Baashu saasay ku dhantay niyo. Waa bal ku socda intiina kale dooda.
Niyow, waad saxantay baabo. Inaad horta niyow ninka waxbaa loo dhiibay in laga wada sugaano horta waa wax saxoo da ninkana da niyow ma aha nin de hantaatacaya oo wax walba iskaga hadlaya, ma garatay?
Aad iyo aad, ha.
Halana Soomaalidu waa u mahmaado, waxa la yidhi nin hadlay baa la yidhi horta nin aamusaa ka badiyey, ma garatay? Marka Cirra niyow waa libax aamusan ayaan anugu aaminsanay. Waxa uu la aamusayey uu la aamusayey uu allaahuma salli calaa Maxamed saxaafadaha uga soo hadli lahay horta ayuu dee ninkaasi niyow qabaa, ma garatay? Inaad eero markaa wax waliba waa hagaagayaan insha Allah. Ninkaana waa ku kalsoonnay, 100% waanu ku kalsoonnahay. Marka hadda waa guul baan leenahay insha Allah. Ku socda.
Suldaan, may maqlaysaa?
Loo baqi maayo, looma baqayo dowladdan. Tii hore ee wax walba miidiyaha yaaleen ee ciyaalnimada yaryar ee laba labada bilood shaqo qaranta ku jiray miidiyaha iyagoo TikTok live-ka kasoo gelayeen ee mashquul ee wixii hore wax kastaaba siyaasadeeda banaanka taalay ee kamaradaha isdaba siday ee waxba qarsoonayn, taasaa halkaayna dhigtay iminka. Laakiin tani waa diblomaasiyad. Adduunka waxa lagu kala shaqaystaa xabadda waxa ka xun diblomaasiyadda. Ma waxay garanayaan waa la yaacayaa sida wardee Rooma maalin lama dhisin, wax iminka dhacayna ma jirto, oogna lama soo weerarin, dhulku waa nabad, balaaya ma jirto. Shaydaanka laska naaro, wax intaa ka badanna dee baroorta orgiga ka weyn.
Baaba, may maqlaysaa?
Haa.
One second aad laba celiside, one second haddii aad sawirkayga weyneyn karto yaro weynee oo positionkaaga dhig aad ku soo noqotide. Ninkii abtiga ahaa ee suldaankii beesha Ciise Muuse baa hadlay, moogta suldaan suldaanka guud ee beesha Ciise Muuse.
Suldaankii beesha Habara Walaa Ciise Muuse, ninkii Maxamed Ciise hadlay, Suldaan Ayaala miya?
Mar labaad mar labaad Portrait, ha, suldaan Ayaala portrait u dhig, yani dherer u dhig, dherer dherer saa ugu yara dhig bal sawirka. Mar kale ku celi qaybtii aad bedeshay hadda.
Haye.
Waxaanay nagu wareeriyeenba Suldaan Ayaanla soo gabagabeeyeen.
Muxuu yidhi Suldaan Ayaala? Bartaada kaga sheekeeya wad tii kale mooji malay qabatay malaha.
Halkii markaa taabatuun ku celi. Three waa saddex nooc oo kala duwan, saddex nooc iyadaa isu kaa dhigaysa.
Ha, bartii markaad ka yaraysa mataqaanaa ama ka weynaysay uun mar kale kalagsi meesha settinga gariiratada meesha ku sawiran tahay.
Haa, waa talis.
Halkaasun ku celceli kolba qaabkaad rabto, marka iyadaa isu ekeysiinaysa.
Ku soco, ma haye.
Okay, Suldaan Ayaanle wuxuu yidhi, war qof moderator bal sidaa samee. Suldaan Ayaanle wuxuu yidhi
Waa Suldaan Ayaanle, waan arkayaa, ku soco.
Wuxuu yidhi
Usiitaa dadku way arkayaa Suldaan Ayaanle.
Okay, qoraalka inta saraa go-an, laakiin hoostaan ka arkaya qoraalka inta saraa go-an, laakiin waan idiin akhriyaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa loo dhaariyey shan gobol ee gobolkii lixaad ee Soolbari bui, gobolkii lixaad ee Soolbari. Muuse iyo Maxamed Kaahin ha la weydiiyo. Waana idin salaamayaa buri.
Aad iyo aad. Ninkaasi wuxuu yidhi suldaankaasi shan gobol baa loo tiriyey Ciro.
Shan gobol baa loo dhaariyey buri Ciro, shan gobol baa loo dhaariyey maalintii dhaweyd, 2 bil ka hor shan gobol baa loo dhaariyey buri, 4 bil ka hor.
Haye.
Gobolkan wuu maqnaa buri goortii dhaarta la dhaarinayay.
Haye.
Maadaama gobolku maqnaa, halwaaga iyo dadkaaga aad maamusho ee Somaliland hadda gacanta ku hayso inaad cadaalad falayso maku dhaaranaysa? Haa, simple.
Ciise Muuse dhameeyey.
Waa usoo khatimaya iyarkaadi, meel kalean uga wareegayaa. Bishan bisheedii, bishan afraad bisheedii, aw Cabdilaahi gorgorkanaad leedahay Ciro, gorgorki mee, baqayihii mee, waxa weeye haadi meeday, miyaad kicisa? May, ma kicin kari weyday? Haa. Gorgorku gorgorkiin maya? Haa. Ma duuli kari waaye? Haa. Maalintaa ma garbalaa? Haa. Maantana weli isagoo garbalaa ma ii dhiibtay? Haa. Soo intaa maaha? Haa. Waxa weeye gorgorki waa gorgorkii uun hadda ma garata, baalashuna waa baalashii. Adiga maalintii aad meeshan ka tegaysay Ceerigaabo iyo soonaheedu waa qasnaayeen, dad baa isku dooxayay oo faashkaa ka dhacayay oo waa la oo carruur yarar baa hoobiye tuurtuuraysay oo meeshu waa qasnay. Maantana 80 kilomitir baa safe ah. Sidii baa loo wadaa qaramayntii ciidamadii hubka qaatay, reerihii kala qaxay waa la damiyey hawshoodii. Ciidankii waxa weeye madaniga ahaa qaran baa laga dhigo, xidigaa lagu taxay, taliyayaal ciidan baa loo sameeyey, saldhigyo lagu tababaraa loo sameeyey, hawl baa socota. Dadkii iyo deegaankii kala qaxay waa laysku soo celiyey, guryihii nabad, hawl baa la wadaa. Ninkan iyo magaaladan waxeedan si ila wixii aad duulin kari weyday maanta ma duulayaan, laakiin si tartiiba. Ma qofku ma wuxuu rabaa in la duulo mise in la qarxo mise la qamka? Waa maya. Hawl baa markaas.
Nabad waxaa ku waayey colaad kumama heli karaba.
Haa, marka waxa weeye shalay toole bishii 12aad, bal baabulahi, bishii 12aad soona Ceergaabe maxaa ka dhacayay? Soona Ceergaabe maxaa ka dhacayay bishii 12aad?
Holac baa ka dhacay.
Soo holac kama dhacayn?
Ha.
Soo bartamaha Ceergaaba Laascaan hayn mise bartamaha Ceergaaba soo hoobiyaa laskagama tuurahayn?
Ha.
Wixii maye rag baa basriyey, soo maaha?
Ha.
Iyadoona sidii Laascaano iyo sidii meel kale toona ololin, iyadoo oon maryo dhiigila waxa weeye la kala furo, wixii waa la basriyey, soo maaha?
Ha.
Siyaasad iyo shaqfir iyo tu iyo waxa weeye rag la kala shaxaado iyo dad la kala shaxaado iyo ciidamo mataqaanaa hoos ka siida iyo kor ka siida iyo arrimahaasaa kala basriyey, soo maaha?
Aad iyo aad.
80 kilomitir baa maanta Ceerigaabo safe tahay, soo maaha? Kuna hadday muslimaan kuna ku gaaloobaan aan niic dambe ka imanahayn, soo maaha?
Ha.
Adeerayaal, waxbaa socda, taateedii weeye tartiibtiina. Cabdi Gol janno aan soo fadhiisanayaa, ma dhabna waan ishordhigayaa anoo labada can ii buuxaan, calooshana halkaa ka xoqanayo, kildhiga weysadaa aan waxa weeye tiigsan karin oo naagtayda u dirsada ayaa waxaan leeyahay rahays casilo miyuu duulo maya islaama maaragtay buush buush iyo wixii de buraanburkii bay rabaan inta khayryada lasugu yimaado.
Aad iyo Hata waa wacin, wuxuu yidhi Cabdigaahir, hata waa wacin, aakhira waxaa tabacday baa yaal. Laascaanood sidaa u sheegin waxaad dhigtay baa taalle.
Marka waxaan leeyahay waxaan kaga baxayaa soo baxaya dhalinyartaan uga degayaaye, waar bi'i waaye, war ma haysaane, laask waa nabad.
Baabo inaad
Nabad
weeye. Ciidankii meesha marayeen dawaydaan u fiirsan ciidanka qaranku ahaa.
Ciidankii qaranka Somaliland bu
Calankii meesha ka taagnaa ee shacabku babinayeen waydaan arkayne.
Hareere.
Cadceedoo kuliliya kaamarada oo lagu badiyey midabka ayaa bedelay.
Aad iyo aad.
Arladu waa nabad. Waxa weeye hadow salaam waa islaamaya.
Kaadi baasha hadaba inaan ku rafan caawa abaliya saaxiib Maxamedow.
Guddoomiye.
War horta qorshaha keliya tee saaxiib meesha yaalla waxa weeye.
War Laasacaanoodii cidda afraheeda ka baxday baasha maanta ka hadli mayno oo taa weynu wada ogna.
Waxa uga yaalla ma kuu sheega anigu dowladda joogtaa.
Qodobka koowaad baashu Waa caynkaa baasha gebigeedaba waa inta.
Wax kasta oo wanaaga oo eeg, wax kasta oo eeg, wax kastoo ay ku xasilaysa Laascaano xukuumadda Cirro way samaynaysaa, wax kastoy ku fogaanaysana way ka durkaysaaba.
Somaliland marka cid loo dhaarimayana dhegeysto. Baasha waa caynkaa marka laga hadlayo saaxib madaxweyne la dhaariyeyna.
Diblomaasiyaddaasaan lagu ogay. Wax kastoy ku wanaagsanaanaysa Cirro wuu samaynayaa, wax kastoy ku xumaanaysana wuu iskaga cararayaaba.
Ee doorta madaxweyne Baasha gebigeedaba dee waa caynkaa weeye. Markay noqoto inaad madaxweyne xil loo dhaariyana, dee inaadan wax loo dhaariyaa Somaliland shan gobol baa lay dhaariyeeyo, sideed baa lay dhaariyeeyo, xadka Somaliland oo dhan baa lagu dhaariyey.
Bal soco hadda Maxamed Gudaalow.
Marka wixii qorshe
Ninka wixii loo dhaariyey
Maxamed ku soco sax.
Ku soco.
Haa, inaad waxaan idin hayaa anigu siyaasad kale idin gelayaa baabow, siyaasaddan rasmigaan idin dul geynayaa, waayo markii hore kala godo shaqan ku jiraayo waxa dhacday waxaa siiyey
Haye.
Maxamed Dugsi, Maxamed oo khadkaa kaa xuni, khadka yara hagaaji.
oo isku kacsanaa Farmaajo, sheekadaa doon Farmaajo iyo Xasan Sheekh markuu halo halo, may maqlaysaan? Waar may maqlaysaan? Halo.
Halow, halow.
Ninka khadka ka yara xuna.
Hadda may maqashaan? Hadda may maqashaan?
Haa sax.
Anu waa ku maqlaya.
May maqashaan hadda waan kuri.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Ha, waxaa heshiiyo heshiis dhex maray muddo 2 toddobaad ka hor ah ninkii la odhan jiray Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Markuu arkay Xasan Sheekh inaanu reerkan reer Puntland aanu ka dhaqaaqi karayn, ayuu isagoo yeedha. Waxaa lagu yidhi, rag baa la tiriyey oo ku yidhi, waa reerkan Mareexaanka la yidhaahdo ayo Farmaajiyo dirkiisa reerkan afyaqaani raggan la heshiiyey. Farmaajo la heshiiyey. Farmaajo wuxuu yidhi khadkan isagaa leh, wallaahi khadkan isagaa leh, oo yidhi Laascanood ninkan ha tago sida loo karbaasho. Doorashada dambena waxaa lasii gogol xaadhayaa in nin Mareexaana hadduu Daarood imanayo, nin Mareexaana ama nin Ogaadeeni inuu yimaado waa dhabarjabka Puntland, weliba nin Mareexaana Ayaa laga sii shaqaynayaa dee.
ayaa laga shaqaynayaa dee. Taa way ogyihiin reer Puntland.
Nin Marka
La-aantu bay ku aaminsan yihiin, way ogyihiin waxa meesha ka socdaba.
Turubka waxaa soo dhigay Cabdilaahi Farmaajo iyo gruubkiisii ayaa turubka soo dhigay oo yidhi horta karbaash ninkanoo Laascaanood ninkan geey. Dabeed wuu qaylanayaa, acdaasuu gurayaa. Dabeetana doorashada dambe waxaynu sii muujinaynaa in aanay reerkaasi 50-ka sane waxay ku dhaarteen Mareexaan iyo Hawiyo isku joogaa, waxay ku dhaarteen inaan Majeerteen 50-ka sane ee dambe ee soo socda aanay siyaasadda iman sida aynu
aynu Soomaaliya ka mid ahaan.
Ha, sidaynu
Inay gadoomiyaan bay doonayaan, soo maha?
Sidaanu gobolka Togdheer ugu talagalnay inaan reer galbeedku siyaasad 30-ka sane ee dambe soo socdaana iman.
Marka waxay doonayaan inay godoomiyaan.
Inay siyaasadda ka go'doomiyaan, waayo ilaa maalintii intuu Farmaajo qabsaday waa ogadee Farmaajo dee siduu u qabsaday markii doorashada ayuu Xasan Sheekh markuu yimina wax allaale waxay doonayaan inamadaasi garan maysid, waa anaa amiir aniga mooyaane isaguna laba dib loo xidhay. Marka inaad siyaasaddan Somaliland horta kuma socoto. Ciraan ku imanaya. Cira waa silent killer, waa nin siyaasiya, siyaasiguna waynu noqdaa silent killer waynu noqdaa.
Silent Kaylot, Silent Kaylot baa ninkan ku jira.
Soomaad garan? Waanay Waxyaabo badan oo aydaan ogeyn shacabku ha degdegina shacabku waxyaabo badan baa soo socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Shacabku waxba ma oga.
Dalka si wacan baa loo maamulayaa. Iminkana dee processkii buu wadaa, howlo fara badan buu wadaa, jamhaduu soo xaraynaya oo ninkii Muuse ka tegey, qalalaaso badan oo Muuse ka tegey buu hagaajinayaa, dab fara badan oo Muuse sii shaqday. Haddaba nin xun muu ahayn, laakiin Muuse dee garashadara waxa inuu galo Muuse garashadara u geynaysay maanu garanayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa wuxuu ahaa
Ka kaalay sheeko kaftanaan kaga baxaya haddaba baabow saaxib.
Aad iyo Haye.
Waxaan ogaaday shalay, baan ogaaday shalay TikToka haddaad Garxaj sacaydo, Habar Awal la ammaanto, sida inaadeerkii Ciise Riyoole, sow lacag baad helaysaa oo coins fara badan baad helaysaa.
Dee waa
Oo qolkaaga waxaa lagu qabanayaa doorashooyin iyo total boy ya. Waxaan odhan jiray inamada maxaa waalay, so waa sheeko kale oo niyo haddii la idin caayo lacag la helayo.
Dee waa run, nimankan waa shaqaystaane.
Haddii la idin caayo lacag la helayo waa wanaagsan tihiin, waa dad wanaagsan baa tihiin. Caydiina haddii lacag lagu helayo waa walahi dad wanaagsan baa tihiin, waayo.
Markaas waxaa ku lagu leeyahay haddaad Garxajis caydo, habar awal
Waa nin mataqaanaa nin habar jeclo la yidhaahdo Cali Duulduul mataqaanaa?
Cali Duldul waa kii soo eriyay intuu erey ku yidhi, erey keliya hadda ku jiro intii in badan buu
Horta may Cali Duulduul mataqaanaa baa ku yidhi.
Haa.
Cali Duulduul baan la kaftamay niman Garxajis Hargeysa.
Haye.
Waxay ku yidhahdeen, Caliyow, dee ilaacaddaadu annagu mayna hadlaysaa, maxaad leedahay?
Haye.
Wuxuu yidhi, lacalaa aabbihiin ku yaallay idinkaan idinku qadiyaaba.
Dee waa runtii.
YouTube baa leeyahay buuri, oo YouTube-ka lacag baa iga soo gashay, haddana Garxajis soo qaadin yaan soo qaadaa buuri, yaan ku qadeeyaa buuri, yaan ku quracdaa buuri.
War maalin buu Maalin buu habar awal caayay, waa kuwa soo eriyey, waa kuwa soo eriyey.
Lacag baa isoo dhacdee.
Maalin keliyu intii oo dhan buu habar Garxajis caayay uu ku qadanayay inaan maalin dhaweyd buu habar awal yara caayay, waa kuwa dumbuluq keenay. Wuxuu joogaa imika meesha total. Hadda waa wadhay, wuxuu yidhi wuxuu yidhi hoorayey.
Oo miyaa la soo eryaday ninkii? Haa, gobollada ninka maa la soo eryaday?
Wallaahi la soo eriyey, wallaahi la soo eriyey. Hooraaye wuxuu yidhi, hooraaye 30 sano isiidayn ciyaalkii buuri kabtan falsay.
Gobdeeqay.
Ma maalin baad marka iminka 30 sano, 10 sano idin caayay.
Inankaan hadlayaa, inankaas soo dhig.
Haye.
Marka calaa kulli xaal waxaad ogaataa taana ogo marmarka aad doonto inaad cointis badan hesho. Adiga qudhaadu qol inoo fur, kaagana maahay, qol kale inoo fur, Garxajis baynu caynaaye, habar waa dhamaanayna.
May May, anigu niyow anigu $50,000 haddaan ku helayo cay ma qaadanayo.
Inaad inkastaanay shakhsiyad ahayn, inkastay dee daciifnimo
Laakiin boqol doolar oo gobonnimo ku helayo, kaa gobonnimadan qaadanaya, wallahi iyo bilay baaba layidhaa.
Wallahi waa daciifnimo wallahi. Haddeer
Haddaan doonayo imika inaan mayga qaato oo meesheedu jaam noqoto oo libaaxya lay diro, hooyo nimay dhashay, aabbahay baa saa eegay, dabeedna wuxuu bixiyey jaamacyaabke, dabeetna hooyaday aabbahay ay xamalayaabaan albaabkiisina taagay, saasaan u yar eegay, dabeetana odaygoo islaanta kule ilaa mabeen baan sheegaya, godku dhashay ma garanaysaa ninkaas?